Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna markastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin, xagga guud, xagga hoose, cashir bixinta ardada, asxaabta qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo cashir kale. Qaybta hoose oo ka baxa cashirkan private waaye, adinka ma arki kartiin dhanka YouTube. Reer Dabiib, isku soo noqod kale wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa la yidhi, maxaa horta adkeeyo howlaha ugxaan kobcinta? Su-aal aada u cajaa'ib waaye. Waxa adkeeya Allaha fududeeye. Xagga guud haddaa igala socotaan YouTube-ka dhageysta, xagga gaar dhageysta idinkana, kheyr Allah idin siiyo. Hawsha loo maraa waa saan oo kale. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa aa la yiri. Ilaahow daawo ku dar, Ilaahow sahal, Ilaahow saqar, Ilaahow noo maceey, Ilaahow caafimaad ku dar. Haye, tacabaa loo maraa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa nafaqooyinka u fiican ugxaan kobcinta. Marka ugxaan la kobcinayo, hadday tahay xagga xaajigana loo rabo cararayaashiisa ceymo iyo caafimaad, iyo xaajiye macey ugxaanteeda iyo caadadeeda iyo dhaladhaladeeda iyo hormoonkeeda oo saxan, howl markii loo maraayo tacab aa ku jiro. Taas waaya dad badan loo dhahaa ma ka bixi kartid, waayo waxaa la rabaa in aad gelido juhdi, jacayl iyo duco dabadeed. Waxaa laga rabaa in la geliyo howl. Howshaas waa wax la cuno iyo wax la qabto. Dhinac kasta waa lagugula dhegan yahay markii ugxaan la kobcinayo. Fikradaada hadday qaldan tahay oo caradaadu badan tahay, waa lagugula dhegan yahay. Cunadaaduna hadday qaldan tahay, waa lagugula dhegan yahay. Haddii aadan sameynin wax dhaqdhaqaaqa oo jimicsi iyo jirka uu ku wareego dhiiggiisa ayna jirin oo qof iska caajis badan aad tahayna, waa lagugula dhegan yahay. Da-diina waxaa la rabaa in la gaaro, ayna kaa tegin ood la jaan qaado facaa jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Marka soo dhawaada, cashirkan waa cashir culus. Caawo dhanaa lagu dhex jiray, meel fiican dhigta. Waa ogtiin cashir bixinta hadda socoto waa diindhiin. Meel fiican dhigta fadlan, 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 fadlan. Shalay wax ii shaqeeyey aan kaa rabaa mar labaad ma jirayso. Marka cashir bixin kalena say kusoo noqonayso waayahan Ilaahay baa og. Sanadkan waa special, waxaan u malaynayaa, waa malo, ma hubo, shani dhiman waaye. Halka cashir bixinoo 2022 jirto inuu kan uu yahay, saasay saadaasha ku socotaa. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Marka waxaa lagaa rabaa inaad waaye aragsato cunada hortaada taala fiiri, weelka aad cuntada ku ridanaysa amaad ku cunaysa fiiri. Cunadaada waa inay qurux badan tahay, sidii ubixi waa inuu saxankaaga qurux badan yahay. Walaalihii feedbacka bixiyene waa idiin wadaa insha Allah, already, already, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddaa anigii lecture idin siinayay dhanka guud iyo dhanka gaarba, xageena laga gaaray Ilaahay baa garanaya. Marka lagu dhago caafimaadkaaga meel lagaa gaaray Ilaahay baa og, laakiin qiyaas: cunadan ma cuni jirtay? Malabkan ma cuni jirtay? Badarkan ma cuni jirtay? Fruitkan ma cuni jirtay? Saliidan ma ku darsan jirtay boorashkaaga ama cuntadaada ma ku darsan jirtay? Isweydii. Weelkaa wax ku cabay sidaa lagugula dhagan yahay. Waxaan idiin soo raacinaya video qaybta hoosaa soo raaci karaa, qaybta kore kama shidi kari for legal reason. Maaragtay, YouTube-ka xoogaa strike oo bixiyaa markaa channel kala soo qaadatid wixiisa. Haddaa reaction xataa ka dhiibaysid, dad badanaa dhibaato kala kulmay, ma u baahni. Marka walaalaha qaybta hoose cashir bixinta waa idiin soo diraya, videogaas dhegeysta. Inta English ku hadasho waa intaan ku hadlin. Waxaa laga hadlayaa caafimaad darrada guud ee ciladeeda laga qaaday chemicalka. Haddaan hadda idiin dulmaro waxyaabaha chemicalka ah, sida barafuunkuu ku jiraa, kareemkuu ku jiraa, cunaduu ku jiraa, dharka la xiranyahu ku jiraa, waxa guriga lagu dhaqdhaquu ku jiraa, gogashaa ku seexatid iyo joodarigaagu ka mid noqon karaa, barkinta aad ku neefsato maalin kastoo ka mid noqon karaa, kaarbadyadan firaashan oo ka mid noqon karaa, kuraastaan ku fariisano, saxanka digsiga aan wax ku karsano ka mid noqon karaa. Infertilityga waa bate. Ilaahay baa bixiya owlaadda, laakiin cilada cause garaysa dumarka iyo ragga samankan infertilityga ay high u tahay, dilanka oo high u yahay, Ilaahay baa keenay. Ilmaha ku dhasha xanuunka special needka ay aada u koreyso waa badan yahay.
Marka waxaa la yidhi, dheriga maxaa karka ka keena? Dabka hoos yaallo. Dadka ma ogaan karaan, waxna ma akhrina, waad ogtihiin. Wixii af qalaad ku qoranna waaba khatar. Af Soomaaliya wax ku qoranna ma jiraan. I mean, adduunka dhanooba ku yaryahayba. Gudaha Soomaaliya haddaad joogtid xataa waxa aad gadanaysid af qalaaday ku qoran tahay, haddii kale waxba lagamaba akhri karaba. Marka haddii la daba socdo biyaha cabtid, cunadaa cuntid, shaaxa cuntid, macmacaanada, wax walba, maxaa keenay ciladahan hadda jiro? Ugxaanta iyo daciifeyso, thyroid problemka, hormoonkan baaba-ayo, wiilasha xataa hormoonka gabadhaha ku badan yihiin, meelo badanaana laga gaaraa. Marka ishaaro wax dabiiciya, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa, dhulka Ilaahay laga daba tegay. Markaasaa waxaa lagu buufiyaa, ma aragtay, waxyaabo qaldanaa lagu buufiyaa badarka. Waa bacrimis badarka, waad ogtihiin. Badarkaas bacrimiska lodii la siiyey ayaa caanaheedii cilad kala keeneen. Loduda bira ma cunto, qoryana ma cunto, dhagaxyana ma cunto, badaray cuntaa. Badarkiyaa aa ebtelaysan. Marka badarka la cunaayo xataa organicga ka raadi, waayo waxaan organic ahayn waa GMO, waa wax artificial oo wax badan lagu buufiyey. Badarada qaarkood dadku ma cunaan, waxaa cuna shimbiraha la siiyaa iyo loda iyaa la siiyaa, xawayaankaa la siiyaa, kalluunkaa la siiyaa. Marka kalluuna organic ahayn haddaa qaadato, fertilitygaaga problema ku dhici karo. Marka wax walba waxaa ka ishaarataa dabiiciga. Yes, waa yaro qaali, laakiin aday kuu roon tahay. Already jirkiya ibtilaysan. Taas waa markaa dhaktar private tagtid ood lacag bixido, laguu leeyahay waxba kama qaban karna arrinkaaga, ama da-da looga dhigtaa marmarsiyo 35 sano laleeya waa kaa dhammaatay aan arkay, like saas lagu soo gabagabeeyey, because waxay og yihiin dhiiggeeda inaan laga sifeyn karin gabadha ama ninka cilada haysato. Waxana waa wax ku raacay ilaa yaraantaadii, waayo muddo dheeray saas ahayd. 40kii sanoo lasoo dhaafay waa lasii ebtaloobayay. Dadkuna waxay sii jeclaadaan wax macmacaana, cuntada bannaanka, saliidaha qaldan wax lagu kariyey, xanaaqiyaa kuu dheer, oonkiyaa kuu dheer, caloosheen la bixinin, da-dii oo socoto, jirkii oo tabar yar, wax badanoo laysku keenkeenay ayaa gabdho da-doodu yartahay koosgareeyay amarka Ilaahay ugxaantu inay ka daciifto. Marka fiiriya halkaaga quraac inta cuno gelaysa, fiiri, oo weliba wada dabiiciya insha Allah. Soo quraacdiyaa karsatay, fiiri saxan kasta markaa soo dhaweysay wuxuu ka kooban yahay adeegan waaye. Soo markaa quraacdii karsatay, siidadkaadi ku darsatay, nafaqooyinkaadi ku darsatay, malab fiican, saliido speciala, si fiican aad u qurxsatay, biyahaaga bal fiiri qaabka loo diyaariyey. Midda kale habeenkii sii diyaarsada biyaha, qudaaro la dhiga. Markaa nafaqo fiicanna qaadatay, fitamiin fiicanna qaadatay, niyadda kuu dejisantahay, Ilaahay aad barido, kaba leexata wixii cilad keenaya, wax way israacaysaa. Marka feedbackan bal dhegeysta. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, sanadkan waxaan ku jiraa 38 sano. Muddo 5 sano ka horaan anigu quustay." Ku qiyaasta hadda 5 sano ka horeed goorkii aan soo quustay. Saddex isbitaalaan hal sano gudaheeda maray: Jarmalka iyo Beljamka iyo Talyaaniga. Ingiriiskan degana, Ingiriiskan kusoo noqday. Laba meeloo kala duwanaan maray. Gabar Carabiyadana u tegay, nin Carabiyana oo Carabana waa u tegay, laakiin Carab Afrikaanaan u tegay. Intaba waxaa laysku afgartay intii dhakhtaroon tegay, macal dhakhtarka xaafadda haddii lagu daro, waxaa laysku afgartay ugxaanteedii inay baaba'day. Waxaa cajaa'iba hal dhakhtar inuuna igula talinin cuntada bedel, cayilna wuu isaarnaa, isku fiirso wax yiri weligay ma jirto. Cayilaa isaarnaa dhowr iyo toban kiilo ah, laakiin dadka laga dareemay mihi inaan kuusanahayse way muuqataa. Cayil aad u ba'ana ma isaarna, laakiin waa isaaranya dhowr iyo toban kiilo. Waxaan kaa maqlay 5 kiilo hadday ku saarantaha hormoonka qalqalow kaa geliyaa. Cunaduna wax ka hadlayba male, waa cunno Soomaali oo weliba aad u jecelnahay gurigeena. Hilib maalin cunto bilaa hilib la kariyey ma ogaan karo, ma qiyaasi karo. Alxamdulilah, dabkeena ma dansana, laakiin qaabka wax loo cuno ayaa aad u qaldan. Maadaama dadkuna badan yihiin, digsigaa weyn oo bariiskaa iska badbado, mar walbana hilib noocaa la sameeyaa, korkaa laga saartaa, wixii qudaara la heli karana waa la cunaa. Isma aan dhehaynin cunadaas adoo cunaayo ayaad si kale u nafaqa daran tahay. Calooshaba haddii la buuxiyo, anigu waxaan qiyaastay in aan nafaqo haysto.
Dabiibka markaan galaan waxaan ogaaday faanoole faray inayna ka qodnayn. Waxaan dhir bartay, qudaar bartay, fruit bartay, dan bartay, fitamiin bartay, danoo dhanba. Marka dabcan waa run, dhaqaatiirta siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Care badan oo waxaa jirto aan laguu sheegayn, waayo waxaa ku baxayo waxaa loo yaqaano qarash. Ummaduna qarashka ma ogolo, dhaqaatiirtuna kuu sheegi maayaan. That means habseed ha kugu, maxaa la yidhaha, hobseed ha ku ahaato ama gaab ha ku ahaato ama faraq ha ku ahaato. Okay, alxamdulilah, markaan hadda soo jeestanay talooyinkan waxaan kala dhex baxay wadaadkaagana ha ka tegin. Fiidiyoyadii hore ayaan gabar walba kula talin lahaa inay si fiican u dhageysato. Maamuwaana kuwaan iyo kuwii horeba kalama dhacaan. Tala waatii Ilaahay, waxaan qaatay taladii Ilaahay baan barinay, qur-aana isi saarnay. Habar yar, jadwalka oon bedelaa wax igaga adkaay ma jirto, waayo guriga anigii wadaadkayga bas kuma nooline, waxaa nala jooga family badan. Inaan dheri gooniya noqono oon cunto special cunona, wallaahi way igu adagtahay, way igu adkaatay, dadkuna ku fahmi maayaan, waana run. Taas waa idiin dhahaa, markaa keligaa guri ku nooshahay waad nasiib badan tahay adigii wadaadkaaga, waayo waad iska ogtihiin annaga dad aada usii daqli badan ma nihin, qaab darrana way jirtaa. Waxaa layidhi aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Marka dabiibku daqli badanaa baxaaya. Hadda quraacdan kaliix aan hadda diyaariyey oon idiin soo gudbinayo, inta qarash ku baxa xisaabi. Shay kasta haddaad daba gasho ood Amazon ka tagto, lacagaa ku baxayso, soo xisaabi. Kabii karinoo programkeedii ogolyahay, weelaa soo galo, cunnaa soo gasho, tarmuusaa soo galo, wax kastaa soo galo, wax kastaa kuu soo galayo. Marka wixii kuu soo galoba haddaad qorto qiimihiisa, haddaad isku daba riddo, muddo gaaban gudaheeda lacag fiicanaa kaa bixayso. Laakiin maadaama hal hal aa gadanaysid, waxaa laga yaabaa inaadan dareemin. Soo gabadha waxay tiri way igu adkaatay inaan bedelo maamo jadwalka, laakiin markii dambe waxay noqotay alxamdulilah in aan guri gooniya degno aniga iyo wadaadkayga. Awalba waxaan gurigaas u deganayn kirada ayaa noo jabneed inaan cidda la degnaano faamiliga ah. Waxaan jeclaystay inaan hal qol iyo barsad anigii wadaadkayga degno, si markaasayto bal aan u helno waqti aan isku dabiibno. So waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegto. Way fiican tahay in waalidka lala deganaado ama walaalaha lala deganaado, laakiin markii family lala degan yahay, waxay cunaan ayay sharafta ku jirtaa iyo karaamada in lala cuno. Gooni haddaa adiga tahay qof bukaana, waxaa fiican in gooni laguu dabiibo. Waxaaga waa xaraaris, waa nafaqo in dhuuntaada la mariyo. Dadkuna kolay xataa su-aal ku weydiiyaan: saliiddaa maxaa waaye, malabkaana maxaa waaye, meeqa malabaa haysataa, meeqa shaaxa haysataa? Hawshaanaad haysid ood dhir uruurinaysid ood nafaqo uruurinaysid oo caynba cayn aad keenaysid guriga, keligaa markaa tahay cidi kuma tiraahdo waa maxay waxaanoo waxa iyo intee u wadaa iyo maxay u roon yihiin iyo waa lagu weydiinaa maahana waa lagugu mashquulaa. Hadhow waxaa lagu leeyahay lacagu kaaga dhamaatee, haye maxaad dhashahe, haye maxaa iska kaa bedelahe? Ummadda way dhib badan yihiin. Adigana waxaaga waxaad rabtaa inaanaba la ogaan. Maxay dadku wax la qarqariyaan? Waa lagu mashquulaa, aad aa loogu mashquulaa. War mararka qaarkood waxyaabaha ay gabdhaha ii sheegaan haddaa idiin sheego, marna waa yaabaysin, marna waa qoslaysin. Marka haddaa keligaa meel degan tahay ood wax cabcabto oo naqas badan kaa yimaado, gurigaagiyaa joogtaa, waa iska naqsoone, isku shaagale, waa iska soo saxaroone, waa soo qubaysane, korka wax haddii la marsana waa soo marsane, haddii la yidhaha hala seexdo oo saasii saas hala sameeyo waa sameyne. Soomaalida laba barkimood ka badan sariirtaada hadday ku arkaan, su-aalay ku weydiinaan: maxaad u haysataa barkintaan, maxay tahay barkintaan? Dabiibka gudihiisana waxaa soo gala barkimo badanaa soo gala, waa idiin soo socdaan, waa arki doontiin. Intiina hore u haysatana dawaaba taqaaniin, waa idin soo celinaa un. Barkintaa maxaa waa, mashiinkaa maxaa waa, xarigaa maxaa waa, suunkaa maxaa waa, wax walba waa lagu weydiinaa haddaad family la degantahay. Mideeda kale, mar baaba lagugu canaantaa waxaanaad gedgadaysid iska daa, dadkan iyo warkoodii waxooda ka bax. That means fadhi, weelka dhaq, guriga tirtir, seexo, cibaadayso, bariiska kari, bartaan fadhi, sanadku ha dhammaado, ka kala ha dhammaado, dhakhtar ha u tegin, Ilaahay ha iska kaasiya. Hadduu Ilaahay ku siinine, dad baanba dhalinoo Ilaahay u qorin, waa lagu cuuriyaamina, waa lagu qaqabana. Marka you have to use your head. Walaasha waxay tiri marka xaafadii kale markaan tegay oon gurigeygii degay, adduunyo Allaha nagu qayree, habaryaree, wax badana iska kii bedelay.
Alxamdulilah, horta waxaa soo baxday inaanan waxba qarqarinin. Wixii markaas aan aqoonteeda lahaado, luuqado kalean aqaanaa oo Soomaaliga ka baxsan, in aan raadiyo oon ku qalbi qanco, oon hadda nafteydii ka murugoon jirtay goormaad dhalee, ugxaantan baaba'san goormaad korinay, inaan ku mashquulo raadinta waxa ii roon inaan cuno iyo inaan cabo anigii wadaadkaygaba. Dhiig iga maqnaa muddo iska yimid, ha yimaado, kama walwalin, qaabku u yimid kuma aan faraxsanayn, laakiin haddooba yimid, alxamdulilah, waa howl bilaawgeeda. Caadadeyda markay soo noqotay, horta xanuun ay la soo noqotay, qandho iyo kaar iyo madax xanuun saa'id, dabar xanuun saa'id. 3 bilood way i kaaraysay. Kabacdi way imaatay. Ha ku imaatay, waxay timid iyadoo qad madooba. Taas waxaad ka hadashay inay tahay stagnant blood ama dhiig isi saarsaaran. Sida aan saa ugu qoyaayay ee madow u aheyd ee qaxwo u aheyd, finally gaduud neef la qalay ii noqotay. Marka gabdhahana waxaan u sheegi lahaa, kheyr Allaha siiye, inay u sabraan isla tacaalkooda. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa Ilaahay idankiisa. Anigu maanta waa aaminsanahay gabadhaydii lagu dhahayay ugxaantaadii waa dhammaatay, hadda waxaan imid ugxaantaadii waa daciif, means weli sizekii laga rabay may noqonin, laakiin at least maanta ugxaanaad haysataa laleeyahay. Waayo shalay dhagahayga waxaa kusoo dhacay in la yiri godka ugxaanta hogga ku jirto folliclekeeda waa eber. Siday u shuuqaysa u shuuqaysa, marka dambe scanka ma soo qaban karto ama signalka ma soo qaban karto. So iska ilaaliya dadka la leeyahay ugxaantaada waa daciif. Haddaa sugto, maxay tiri Soomaali, waxaa sugtaa way ku sugaan. Marka walaasha waxay leedahay, alxamdulilah, caadadeeda maanta way saxantay, waana ii gaduud, waana joogto. Ugxaantina levelkii laga rabay weli ma joogto, hawshiyaa noo socoto. Mahad Ilaahay ba u sugnaatay. Thank you, maama. Dabiibka waa ku faa'iida, welina way ii socotaa faa'iidadii. Waxaan kaloon gabdhaha u sheegi lahay gudaha dabiibka ku jiro kaydka inay ku daba dhagaan. Fadlan ogaada kaydka, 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 waayo waxaad haysata adiga iyo qof kale wuxuu hayo marna islama sino. Shaah cadeysoo sokor iyo qudaaraha aan ku dardarsano lagu daro iyo haddaa haysatid dhirta fertilityga u fiican isku mid ma tihid. Quraacdaada markay qurux badan tahay iyo quraacdaada markay tahay waxaad kasoo gaarto isku mid ma tihid. Marka caadada maqan iyo caadada khafiifka iyo caadada goosgooska canaanteeda adaa iskale, waayo waxaa layidhi qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga xaggayga markay noqoto nafaqada waa idsoo hordhigaa gudaha dabiibka gabdhaha ku jiro, adigana raadsashadii iyo isku dabaridashadii aa lagaa rabaa. Dhirtii oo dhan waa kuwaana, insha Allah. Qaybta hadda aan idiin diyaariyay, qaybo badanaa jirtood iga sugaysiin, aan guda galna. Soo dhawaada, welcome. Haddaan mar kale u gudbo gabadhan kale, waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, dabiib iyo dadaal markaan soo galay, aniga oo wato ugxaan kobcin iyo isnafaqayn oon weli aan ka boganin oo wado, ayaa Ilaahay hore ilmo iiga guntay. Habre, inkastoon rabay inaan uur qaado, haddana maanta walwal kalaa ii bilowmay. Jirkaygii bilaa nafaqada ahaa, ugxaanteydii daciifkeeda hadduu Ilaahay ilmo ka guntay, maxaa talaa, habaryarey macaaney?" Walwalkaasaa igu beermay. Waxba ha ka walwalin. Ilaahay maaragtay ha ku qayro, dadaalkaaga wado, nafaqadaada wado. Waxyaabaha idiin daran waa idinkaga soo sheekay, mar kalena waa idinkaga sheekeyn doonaa. Kuwaas oon ka leexo, nafaqadaada kala wado. Isku roon muruqataa layiri. Ilaahayna talada u daa. Ilmaha yaro maanta uurkaaga horay ka galay, Ilaahay baa meesha ku risaqi doona. Adigu farxad la imo, waxbana ma hayna annaga, waxbana ma diidi karnee, bal adigu dadaalkaaga iska wado. Saas waaye. Sometimes aa u leedahay caadi qalqal ma lagu qaado? Waa lagu qaadaa. Irregular period waa lagu qaadi karaa, waayo siday qalqalka ugu jiro ama ugxaanta xataa say daciif u tahay, hal ukunoo healthy ah kuusoo dhexgeli karto. Marka nafaqada u qaado sida inaad beri uur yeela doontid oo kale ama isla bishaan aa qaadi doontid oo kale. Si fiican u qaado, Ilaahayna u mahadi, Ilaahayna u shukri. Marka waa kaasaa, waxbaha ka walwalinina, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Reer dabiibo, insha Allah, nafaqadan caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Sida guud walaalaha iila socdo, kheyr Allah i siiyo. Ha walwalinina. Ugxaantaada waa daciifta ama waa dhammaata haddii lagu yiraahdo, adiguba fiiri: maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaaladaaduse waasii, caafimaadkaada guud waasii, ciladaha jira waa maxay, caata maa jirto, cayil maa jiro, nafaqa darra maa jirto? Isfiiri adiguba. Xanaaqaaga maa badan, ma lagu dhibaa, adi maa wax dhibo, da-du waa intee?
Orod arrimahaagaa sii dabagal sida gaarka, insha Allah. Kheyr Allah id siiyo. Wixii idii soo galaba dhabdhe, meel dhigta. Kheyr Allah id siiyo. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya, caafimaad hayahee, dadaal wanaagsan dhammaantiin. Allah idinku guuliyo amuurtiin oo abshir. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.